Jeelgeynta, jaga ku qabsashada, suxufi juujuubka, sida nacabu jeesjeeska. Marna adaaba markhaati ka ahayo aniga dee sirdoonkan leexsanuu sheegayo waa aniga halkaa ku rasaasinaya Burco. Iminkana daalaan joogaa dee. Haye fulay iyo ninkii jilicsanaa. Waa horuu jabaya haddaanay oofureen iyo jiran janaanadii guusha ama aan ragaan ogey ka jabin labada joonyood. Wayna jiidhilaa ee awoo joojisaa timi. Mar buunintan inaa Muuse Biixi baa halkan marayay inankii. Bal annaga aabbaha waxaan u tirinay 18 karbaasha daalan ugu kaale.
Yaal soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, halkaan naga daawanaysan waa Idle Media. Soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Saaka halkan waxaa maraya Abwaan Salaam Waaqar. Abwaan istaag, halkaaga istaag. Abwaan soo dhawow, abwaan soo dhawow, si kalisaan kuu qabanay adoo suuqa dhex maraya. Asxaabta maxaad leedahay?
Hore de waa kadisee. Horta daniyo weyn ballansan jirnay de markaan wax duubayno. Kolley ragga wax iga duubi jira waad ka mid tahay. Laakiinse arrintaadu waa kadis maanta. Ma bareenkii baad horta wadaan dee?
May abwaan, si keliisa un baan ku arkay sansa abwaanka in yar koley waa nin dee wax ku jiraane bulshada bal waxaa la wadaago saaka.
Waaye maxaad i weydiinaysaa?
Koley gabayo fara badan abwaan waad leedahay, sida gabaygii Juudaan oo kale, gabayo meel fogfog bay ka dhaceen oo gaadheen Soomaalida, geyga Soomaalida. Koley buuq fara badan iminka wuu jiraa Somaliland gudaheeda, doorashadii ayaamo yar baa ka harsan, isbahaysigii waxaan kuli meel fiican bay imanayaan howlahoodii.
Waay. Waay.
Bal saaka intaasoo dhan wax kaa weydiiye, bal saaka bulshada maxaad leedahay?
Waay. Warniyo de horta bulshada waxaan leeyahay insha Allah isbeddelka dee weyn wada rajaynaynaa. Si lagu helayo Ilaahay baa ogba. Waddankuna ninka haystana waad garanaysaan. Iminkana waad aragtaa dee maca carruurtiisii baa ku biqlaysanaysa magaaladii oo ku kibraysa dee caasimadda dhexdeedii. Waa adiga arkaya Axmed Dhagax wixii ka dhacayay iyo dhibaatooyinka inuu halkaa yar geysanayo.
Abwaan, kolley waxaa la arkay sawirro muuqaala la arkaya niman shacab oo baaskoolado iyo qoryo suuqa la dhex maraya, kuwaas maxay ahaayeen baan
Dee kuwaasi haddii iminka dee kuwaasi waxa weeye sharcigii baan loo sinayn. Iminka haddii calankan oranjigaa lagu arki lahaa, eeg calankan oranjigaa haddii iminka lagu arki lahaa dee inama hubaysan.
markaa maxay ahaayeen dadkaasi? Adba
Xaaladda intan waa laga buunbuunin lahaa. Odaygii yaraayee dee Muuse Biixi ag fadhiyi jira markaasuu oran la argagixisaa waddanka timi.
Odaygeer waa kuma? Odaygeer bulshada, odaygeer bulshada.
Waa kan arrimaha gudaha meesha ku asaasaqaa xayawaankaa dee.
Ninkaas waa wasiir weyn oo wasiir caan, wasiir Maxamed Kahin baa la dhahaa, waa nin jabhada, waa nin SNM ya la oran kara abwaanku halkaa uu yahay.
Waar waxba maaha, waa dad war waxan waa dad waashay oo wada calacasa. Wax jiraa ma jiraane. Dee SNM yuu ahaa. SNMtu soo tii dhimatay jaacaw. SNM wixii la oran jiray way dhinteen dee waxba kama noolaa.
Hay, waa mas'uul weeye, waa mas'uul imikana wasiirka arrimaha gudaha weeye.
In yar baa noolo intii yareed. Waar mid baan nii sheegayaa niyaga. Inaan ka yare inaan Muuse Biixi horta dadka loo buunbuuniyey. Horta dadka cabsidan yaan waxaanu hayn yaan laga dhigin. Annagu habeen walba cadaalaan joognaa nooma iman kara dee. Horena sirdoonka leexsan waanu aragno adaa markhaati ka ahaa. Hadda ma garanaysaa? Cabsidan dadka lagu beerayey ina Muuse Biixi baa halkan imanayo iyo haddii Waddani loo ololeeyo wax buu geysanaya.
Abwaan, dhowr jeeroo hore ayay ku xidheen.
Aniga hal mar baa la xidhay.
Marka iminka miyaad is leedahay?
Marka waa bilays caadiya baa i xidho saldhiggaa dhaxal laygu xidhay. Markii dambena waa laysoo daayey. Marna adaaba markhaati ka ahayo aniga dee sirdoonkan leexsan uu sheegayo waa aniga halkaa ku rasaasinaya Burco. Iminkana daalaan joogaa dee. Daalaan dee har iyo habeen fadhiyaa. Marka waxaan inaan kan yara la buunbuuninayaan awoodda waxba ahayn.
Waayo abwaan,
Dadka ka daayo oo aan noo bahalagelinna waxaan waxba ahayn oo annaga agtayada waxba ka ahayn.
marka maxaad ku caddaynaysaa inuu inan khayr ka dambeeyey dadkan wada rabshadaha iyo?
Dama cid kalea rabashkiisataba. Cid kalea rabashkiisata. Iminkana doorashadii wuu arkaa. Horta waxaa jira dad aan siyaasaddaba jeclaan jirin baa jira. Dad aan siyaasaddaba u dhowaan jirin baa jira. Oo maanta dadku dantu ku khasabtay si ay ummadda iyo dadkoodaba ugu tudhaan inay isbeddel la raadiyaan.
Waayo abwaan, gabayadaadii saaka maxaad naga maqashinaysaa? Kole gabaygii
Dee gobayadaydii gobaygii laygu xidhay baan dee tirino.
gabay.
Fulayga iyo ninka ragi isku si iyo geesigu wax isku si uma arkaan. Markaa buunbuunintan inaa Muuse Biixi baa halkan marayay inankii. Bal annaga aabbaha waxaan u tirinay 18 karbaasha daalan ugu kaalay. Bal noo bal aan annaga waxaan waxba ahayn baa niyo dadka lagu maaweelinaya. Dadkana waxaan leeyahay hadaf baad leediina hadafkiina ha ka baqanina. Oo yaan cadaadis kastoo dhinaca dawladda ini kaga yimaada. Dee dawladdu waa tii aad ridaysay. Xukuumadda cadaadis kastoo kaaga yimaada waa tii aad ridaysay adkaysatee. Oo durbo waan arkaa dad badan oo la cabsi geliya baan arkaa. Marka waxaa jiray gobaygii Juudaan oo gobaygii laygu xidhay buu ahaa. Jeelgeynta, jaga ku qabsashada, suxufi juujuubka, sida nacabu jeesjeeska iyo jaahilnimo faanka, jidhxunnimada kii juuq dhahaba jeebakula roorka. Ayay heega jaamici ku tahay Cali Jibriil oo jidku maraba guuraha markii gaadhi la hor joojay. Maasadii rag baa jiray murtida jookar ku haya fulay iyo ninkii jilicsanaa waa horuu jabay. Iminka maanta ninka baqaya maanta iyadoo 13 cisho ka harsantay isbeddelkiisa la hor istaagayo. Dee xaalado ka xunxun baa jiray. Ay sidan ka awood badnaayeen. Ay gooja caddeedda aan la soo jebin oo dawladdu.